Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaan waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey saddex dal oo u dhaqaaqay aqoonsiga Somaliland, xilli ay sii kordhayso dhaqdhaqaaqyada iyo horkulka ku aadan arrimaha aqoonsiga Somaliland. Dhaqdhaqaaqyada uu wado madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, dowladda federaalka Soomaaliya oo walwalkeeda uu sii kordhayo xilli la xaqiijiyey in saddex wadan oo ay ku jiraan Imaaraadka Carabta iyo laba wadan oo kale ay diyaar u yihiin in ay qalinka ku duugaan aqoonsiga Somaliland. Maxaa socda, maxaase soo kordhay? Waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan haddii weebe idmo waxaa qayb ka ah muxuu Farmaajo kala hadlay odayaasha dhaqanka, si gaara ugaaska beesha Murursade uu ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulamadii ugu dambeeyey, natiijada ka soo baxday. Sidoo kale Farmaajo oo la leeyahay waxa uu haystaa fursad uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka uu kala wareegi karo ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebe idmo waxaa qayb ka ah mucaaradka Soomaaliya ayaa la filayaa inay ku dhawaaqaan nuuc doorasho cusub iyada oo 15-ka Mey ay ka dhiman tahay maalmo kooban. Dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo sii kordhaya iyo waxaan kula wadaagi doonaa go'aanada kama dambaysta ah ee maanta laga filayo. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebba idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Kaliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilowno. Heerkulka aqoonsi raadinta Somaliland ayaa maalinba maalinta ka dambeysa digrigiisu waxa uu yahay mid kor u sii kacaya, iyada oo walwalka ay qabaan dowladaha Soomaaliya, Jabuuti iyo dalal kale ay sii kordhaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Tan iyo markii madaxweyne Cabdiraxmaan uu dhoofay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, dhaqdhaqaaqyada Somaliland ee barnaamijka aqoonsi raadinta waxay ahaayeen kuwo caadda sare ku socda, waxaana jiray dalal kala duwan oo isoo tarayo, kuwaasi oo la leeyahay waxay aqoonsan doonaan Somaliland. Warbaahinta reer galbeedka ayaa waxay qortay in saddex dal oo uu ku jiro Imaaraadka Carabta la sheegay inay u jihaysteen aqoonsiga Somaliland. Saddexdan dal ayaa kala ah Giriiga iyo Qubrus iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, dhismaha jid tareen oo isku xiraya Somaliland iyo Itoobiya ayaa la filayaa in si rasmiya loo bilaabo, taasi oo noqon karto mashruuc taariikhiya oo bedeli kara ganacsiga iyo socodka guud ahaanba Geeska Afrika. Falanqayaal u dhasha dalka Itoobiya ayaa tilmaamay in mashruucan uu furi karo fursado dhaqaale oo waaweyn, islamarkaana xoojin kara xiriirka Somaliland iyo Itoobiya. Tani waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba barnaamijka aqoonsi raadinta heerkulkiisa uu sare u kacayo maalinba maalinta ka dambeysa, iyada oo Somaliland ay fariimo cadirayso. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku sugan magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi ayuuna ka wadaa kulamo joogto ah, waxaana xitaa la leeyahay madax badan oo dalalka caalamka matalaysa ayaa Cabdiraxmaan Ciro ugu tegay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale halkaasi ay kulamo kula qaateen, waxaana tani ay muujinaysaa in Somaliland ay tagtay sidoo kalena ay tallaabsatay. Somaliland ayaa sidoo kale maalin maalinta ka dambeysa waxaa sii kordhaya dalalka ay xiriirka la samaysanayso. Dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintan aad uga caraysan ayaa sidoo kale bixinaysa dadaallo xooggan oo ay doonayso in gebi ahaanba ay ku hor istaagto nooc kasta oo dhaqdhaqaaq iyo qorshe kasta oo Somaliland ay ku heli karto aqoonsi caalami ah. Tani oo muujinaysa in dagaalka dhanka diblomaasiyadda uu yahay mid faraha kasii baxaya. Somaliland waxay leedahay anagu dowlad madax bannaan ayaanu nahay, 1991-kii ayaana xorriyaddeenna dib ula soo laabanay, marnaba suuragal ma noqon doonto in aan dib ugu laabanno Soomaaliya, halka dowladda federaalka Soomaaliyana weli ay ku doodeyso in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Isku soo wada duuba, tan iyo wixii ka dambeeyey 26-kii Disembar 2025, barnaamijka aqoonsi raadinta ee Somaliland ayaa u muuqday mid sare u sii kacaya, waxaana arrintan ay muujinaysaa kadib markii tallaabo ay qaaday dowladda Israel, taas oo noqotay dowladdii ugu horreysay ee ku dhiirata ama aqoonsata Somaliland. Arrintan ayaana.
Waxay jab iyo naasabeel ku noqonaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo isku dayeysa bilihii ugu dambeeyey in ay ka hortagto barnaamijka aqoonsi raadinta ee Somaliland. Qodobkaas intaasi ayaan ka gudbayaa. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalayto magaalada Muqdisho kula shiray qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, isagoo kala hadlay xaaladda dalka. Kulanka ayaa waxa uu ka dhacay hoyga Farmaajo uu ka degan yahay Muqdisho, waxaana ka qayb galay ugaaska beesha Murursade oo dhowaan la caleemo saaray, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi iyo odayaal kale. Qoraal uu soo saaray Farmaajo waxa uu ku sheegay in odayaasha uu kala hadlay inay qaataan doorkooda ku aadan badbaadinta dalka, gaar ahaan xalinta xiisadda siyaasadeed ee ka taagan doorashooyinka. Farxad ayay ii tahay inaan hoygiisa ku booqdo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi oo dhowaan lagu duubay magaalada Muqdisho, anigoo ugu hambaliyeeyey hogaaminta saldanada faca weyn ee ugaaska oo ay wehelinayaan odayaal dhaqan iyo waxgarad Soomaaliyeed. Waxaana ka wada hadalnay xaaladda dalka, adkeynta midnimada iyo doorka dhaqanka ay ku leeyihiin samata bixinta iyo dowlad dhiska, gaar ahaan marxaladda adag ee dalka uu ku jiro duruufaha siyaasadeed ee halista ah, ayuu ku yidhi qoraalka. Sidoo kale waxa uu booqashadan qayb ka ahaa Ugaas Maxamuud Ugaas Faarax iyo mas'uuliyiin xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey odayaasha dhaqanka ayaa kulamo waxay ka wadeen caasimadda Soomaaliya. Marka horena waxay la soo fariisteen madaxweynaha, iyagoo sidoo kale kadib la kulmay siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoona la filayo in xaaladda la dejiyo. Villa Soomaaliya weli waxay ku adkaysanaysaa in dalkay ka dhacayaan doorashooyin qof iyo coda, halka mucaaradku ay soo bandhigayaan hanaan doorasho iyo nooc kale oo ay rabaan in ay dalka loo jiyeeyo. Mana cadda sida ay wax noqon doonaan. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta xilli xasaasiya oo kala guura, waxaana sidoo kale taagan xaalado bini'aadanimo oo ka dhashay abaaraha dalka ka jira, kuwaasi oo dhibaatooyin xooggan u geystay inta badan shacabka Soomaalida. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, mucaaradka Muqdisho ayaa la filayaa saacadaha soo aadan inay ku dhawaaqaan warweyn. Xubno siyaasiyiinta mucaaradka oo maalmahan dhaqdhaqaaqyo ka waday magaalada Muqdisho ayaa la filayaa in ay maanta soo saaraan go'aano xasaasiya oo ku aadan xaaladda cakiran ee dalka. Siyaasiyiinta mucaaradka ee maanta yeelanaya kulanka gaarka ayaa qorshuu yahay in ay ku dhawaaqaan nuuc doorasho oo ay aaminsan yihiin in ay dalka ka dhacayso, waxaana ay wadaan haatan dadaaladii ugu dambeeyey ee kama dambaysta ah. Wararka ayaa sheegaya in hindisahan ay qayb muhiima ka yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ay ku doonayaan in dalka laga hirgeliyo. Sidoo kale mucaaradka ayaa soo saari doono bayaano culus oo ay ku caddaynayaan aragtidooda ku aadan doorashooyinka, maadaama maalmahan ay wadeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ku aadan ismariwaaga ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka. Horey waxay ula kulmeen qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku horeeyaan odayaasha dhaqanka, culimo udiinka, haweenka, dhalinyarada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Villa Soomaaliya weli waxay ku adkaysanaysaa in dalka ay ka dhacayso doorashooyin qof iyo coda oo toos ah, halka dhanka mucaaradkana iyagu arrintan ay ka biyadiidan yihiin, iyagoo wada nuuc doorasho oo ka duwan. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta xilli xasaasiya oo kala guura, waxaana sidoo kale ay kala tageen ama ka taagan xaalado bini'aadanimo oo ka dhashay abaaraha ka jira qaybo ka mid ah Soomaaliya. Hay'adda Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ku jirto xaalad bini'aadanimo midii ugu liidatay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Xaqiiqa TV, nabadgelyo.